Dal iyo dibidba waan ku faraxsannahay shaqaday hayaan iyo macnaha amarka ka soo baxay madaxweynaha radiallahu lafta Maxamed Lafta Gareen ka soo baxay, aad baan u taageersanahay. Cabdicasiis uu ka soo baxay iyo weliba qaas ahaan ninkan magaciisa ma garanayo oo dhalinyarada ah oo jooga Daafeed hadda oo wasiirka amniga ah iyo
Xasan Cabduqaadir, Xasan Cabduqaadir iyo Cabdulle Isaaq.
Xasan Cabdiqaadir iyo Cabdulle Isaaq, ninka oo ciidanka meesha wata iyo loo soo magacaabay, aad baan macnaha ugu maqsuudsanahay. Waxaan mar walbaba diyaar la noqonaynaa hiil iyo hoo haddaan nahay dhalinyarada ama dadka wax bartay oo dibidaha ku nool ee ka soo jeeda Digil ama Mirifle ka soo wada jeedaan dhammaan wiilkaas iyo waalidkiisii intii macnaha ku abtirsaba ka soo wada jeedaan ee dhulkan xaq u leh oo Ilaahayna ku manaystay oo ciddii doontaba bannaanka ka soo qaylisee oo rabta u soo hanqaltaagaysa dhulkayagii iyo dadkayagiiba macnaha in ay ciriftiraan awowyaashood wixii ay ku dhaqan jireen ee macnaha in ay rabaan ee haddana maanta adduunkan oo casri ah oo horumaray in ay annaga noola imaadaan ay rabaan. Annagoo maanta dowlado oo macnaha intaasoo sano dhisnaay ee walaalaheen Etoobiya ay ka mid tahay aan maanta salka ku haysana, iyagana hadday soo kaxaystaan niman la yidhaahdo oo Carab waaye waan ku abtirsanaa oo maxaa la dhihi jiray ee Samaale iyo xaggaasu gala ee hadday leeyihiin ay Masar meeshan keeneen ay macnaha rabaan inay dusheena ay hurguf iyo dagaal ay ka sameeyaan ay rabaan maatadeena masaakiinta ah oo go'doonta ee nimankan ay afka duubtay ku sameeyeen ay rabaan macnaha ee dowladdii Soomaaliya maanta dalka loo doortay in ay macnaha hoggaan ay u soo qabata ay laba dowladood meeshan ay isku tusiisay ay rabto dusheena ay ku dagaalamaan. Annaga kama yeelayna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed ama reer Maay haddaan nahay kama yeelayno. Iyagu weliba dadka waxay ka fikiraan meeshan agagaarkan Yaaq Beri Weyney ka fikiraan, laakiin anaga waxaan ku soconnaa ilaa iyo xaduudkeena inaan macnaha aan soo taabano. Weliba waxaan aaminsanahay aniga shaksi ahaan dadka ku biiri doono ama risaafka u ah in ay ciidamadaas ay markii ay xabadda ridayaan ay garab socdaan, hadday social media noqoto iyo hadday noqoto xabad ridinta labadaba heega ku ah ayaan ahay iyo kuwo kalo fara badan aan garanayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Walaal baa qadka ku jira, walaalkaas isagaa ina soo wacay, telefoonku waa uu ka go'ay. Waan ka xumahay in ma arkaysa macnihi telefoonka uu ka ga'aa. Walaal kale ayaa ina soo wacay, jaanisaan siin doonnaa daqiiqado kooban ma arkayse macnihii inkastoo ma arkayse nafsaddeenna hawl kale aan ku jirno, haddana dadka inaan warka la wadaagnaa waxaa weeye waa waajib weeye. Walaal baa qadka ku jira, walaalkay maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Halow, halow, walaalkay haddaadan hadlaynin sheeg maxaa ku dari lahayd? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynaya ma hadlayo ama qadka ayaa dhibaaya ma arkayse jaaniskiisana waannu siinay sidaan u malaynayo. Walaalayaal, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii halkaasi ayaannu ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Maxamed Dhaqane ayaa ugu dambeeya aan rajaynaya inaan jaanis siin doono. Maxamed Dhaqane, maxaa ku dari lahayd? Caawa waxaa marti inoo ahaa saraakiisha ugu sarraysa ee Daraawiishta Mayland oo Yaaqberi Weyne joogta.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Horta Aadanow waa salaamay adigii dhammaan Soomaaliya oo dhan waa salaamay, sargaalkan waa salaamay, hambalyaan leeyahay. Sargaalka si fiican buu u dhigay. Marka wax walba wuxuu yidhi madaxweyneyna kaga dambaynaa, amarkiisaana ku shaqaynaa. Marka waa fiican tahay in marka amarka uu madaxweynaha laga amar qaato oo dadka ciidanka u haysto oo asaga maaragtay dad asaga ayidsan oo amarkiisa ku shaqeeya inay yihiin waa fiican tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga aan ku dari lahaa siduu haddaba asagaba sheegay, adigana afkaada aad ka dhawaajisay, guubaabin wax la dhahaa oo hadda sidii Laascaanood hadda nimankii maxaan ku yidhahdaa Dhulbahantaha siday iskugu gurmadeen oo dal iyo dibad laiskugu gurmaday oo maaragtay oo gobolkaas ay ku dhisteen oo guushooda ku hanteen. Haddii Raxweynta waxaa la rabaa inaa fadhi fadhi uma yaalla inay maaragtay iswargeliyaan oo meel walba ay maaragtay dal iyo dibad meeshii ninkii jooga oo dhanba la yidhahdo dalkaada wax maaragtay dalkaada wax ku tar ama maxaan ku yidhahdaa gobolkaada wax ku tar oo niyow gobolkaada maanta wax ku darsa in la yidhaahdo oo sanduuq maxaan ku yidhahdaa sanduuq dhaqaale loo sameeyo oo akown oo dowladda gacanteeda ku jiro oo Aamina lagu rido.
Marka ayaa loo baahan yahay oo isku tashi wax la yidhahdo loo sameeyo. Meeshaan isku tashi iyo iskaa wax u qabsa in wax la yidhaahdo oo howl guud meeshaan laga sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka meeshaan dowlad ma jirto, dowlad wax la yidhaahdo oo maanta aad xaggeed wax ka sugaysaan ma laha. Marka waxaa dadka in oo maaragta la jiheeyaa loo baahan yahay, dadkan in la jiheeyo oo waddo loo jeexo. Lafta Gareen hadda xoogaa muuqaalkiisa gobolka siduu maaragtay oo u hagaajiyey ama iskuullo u dhisay ama maxaan ku yidhahdaa wadooyin u dhisay oo hadda muuqaalka gobolka waa muuqdaa. Laakiin waxaa la rabaa bahashaas in la ballaariyo oo ciidanka muraal loo yeelo oo dadka muraal loo yeelo oo dadka marka maxaan ku yidhahdaa in gobolkii la jeclaysiiyo oo maaragta dadkan dadka kale idinka hoosgalay laga soo saaraa la rabaa.
Aad aad aad
Marka aad baan kuu salaamaya Aadan, intaasaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad aad iyo aad Maxamed Dhaqane, waa mahadsantahay. Wakhtigoona kulaalaya daraaddiisii waannu gebagabaynaynaa biidnillahi baari. Fartuun Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland ayaan rabaa in ma arkaysa macnihii aan ku soo gebagabayno, isla markaasna macnihii jaanis gaaban aan siino meeshaan ay ka hadasho. Fartuun Ibraahim hadday joogto dabcan way jawaabi doontaa, haddana way nala joogtaa. Fartuunay, hawada waxaa marti noo ahaa sarkaalka saraakiisha daraawiishta kuwa ugu sarreeya marti inoo ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadanow, inaad mi maqshaa?
Haddaad dhegaysato haddii kaleba maxaad ku dari lahayd, maxaadna dhihi lahayd saraakiishaas?
Waryaadanow, waa wariye, waa dhegaysanaya waryaadanow. Horta waxaan leeyahay waa ku salaamayay dhammaan inta kugu xiran oo samaha jecel, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Wariye ee saraakiilkaas waa dhegaysanaya run ahaantii farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay askarteena, saraakiisheena, ciidankeena, waxaan leeyahay guuleysta, garabkiinaan nahay mar kasta, jiro oo jooga. Run ahaantii waxaan ma taqaannaa maanta aan ku faanayno amba aan niideena ay ku dhisan tahay waa ma taqaannaa saraakiisheena iyo askarteena iyo ciidamadeena, ma garatay? Marka wax kale waryaadanow dee waaba ujeeda guushi waa dhankeena, waaba ujeeda xaaladda. Macnaha qofka mar waliba haddaad adiga ad gardaro aad ku soo wariye, guusha markaas aday ku raacaysaa. Wax ta'kiidinaya waryaadanow sida hadda ma taqaannaa ii sheeg macnaha sarkaalka oo ka dhawaajiyey walaalkii ugu dambeyna uu ma taqaannaa ii sheeg uu sheegay, anigana aan haddana aan sii ta'kiidinaya, aadna aad sheegtaba aad tiri mataqaana macnaha dowladda hasku laabato, akoon ha samayso. Fikirkaas wariye aad baanu soo dhaweynaya waryaadanow. Waxaan leeyahay Digil Miriflow, meel kasta aad joogtiin ciidankiina iyo dowladdiina garab istaaga. Dadkiina idinkaa mataqaana ii sheeg waxay idinku yihiin. Haddaa ciidankiina iyo dowladdiina mataqaana garab istaagtiin, run ahaantii Soomaaliya idinka idin soo hoos fadhiisanaysaa. Laakiin intaa idinkaad mataqaana macnaha kan waa reer hebel iyo Lafta Gareena meesha fadhiya maxaa iyaga hadday noqoto, wallaahi oo bilaa oo tal weligiin addoonsii kama bixaysiin. Waxaan leeyahay dowladda iyo ciidamada hala garab istaago. Jihaad baa idinku socdo, shabaab baa idin soo weeraray. Waxa idin soo weeraray waa shabaabkii Hawiye. Shabaabkan saan iskaga qaadan lahaynay, kabaha hala gashto, gabar iyo wiil, saqiirkiina kabiirkiina yaan la kala harin. Meesha weerar baa idinku socdo, dowladdii shabaabka Xasan Sheekh idin soo weerartay. Adduunkana waa u jeedaa, anagana waa ujeeda, Soomaali way u jeedaa. Weeraraa idinku socdo, cid idin kala haraysa ma laha. Waxaa loo baahan yahay Digil Mirifo meel kasta aad joogtiin inaad garbahaas qabsatiin, dowladdan la garab istaago. Wariya sida hadda aad ka dhawaajisay aad tiri dowladda hasku laabato, hal akoon halnoo soo sameeyo, aad baan u mataqaana ii sheeg u taageersanahay dal iyo dibad meel kasta aan joogno. War hooyada mataqaana caanaha suuqa keenaysa oo mataqaana ii sheeg oo baadiyo joogto dhinaceeday ka dhiibaysaa wariya, mataqaan jihaadka dhinaceeday kaga jirtaa. Tan America joogto, tan Yurub joogto, garabkeedan taagana dowladda, ma garati? Laascaanood maanta maxay isku haraysay wariye? Yaa mataqaana ii sheeg macnaha u gurmay? Ayaga dhexdooda isku gurmay, ayagaa mataqaanaa dulliga iyo gumaysiga iyo mataqaanaa ii sheeg iska dulqaaday. Marka waxaa loo baahan yahay shabaabkan Hawiye anagaa iska qaadi karno. Raxweenay fadhi idinma yaalo, waa laydinku soo weeraray shabaabkii Hawiye idin weerar idinku hayo, saqiiradiina la kufsanaya, waad ujeedin xaaladda meeshay marayso. Waxaan leeyahay dowladda hala garab istaago. Lafta Gareeno wadaan kaaga fadhina sida waryaha sheegay, aqoon ha la soo sameeyo dal iyo dibad meel aad joogtiinba. Waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed iyo askartaasayto iyo ciidamadaas mataqaana ii sheeg oo dhaxantaasi mataqaana bustaasi noo taagan oo saqiirkaaga hooyadaada la kufsanayo maanta oo mataqaana difaac ugu jiro, gabadhaada la kufsanayo difaac ugu jiro, waxaan leeyahay garabkeed hala istaago. Waxaan leeyahay Lafta Gareen jiro oo joog. Ani waxaan badhihi lahaa waryaadanow Lafta Gareen intii cimrigiis ka dhimanba haloo taagay Koonfur Galbeed. Cid asiga aheena maanta mataqaana ii sheeg Hawiye ay ka cabsanaysa malaha. Hawiye maanta Lafta Gareen haddii la yidhahdo social media, waryaadanow fiiri, waxay leeyihin Lafta Gareen waqtigiis waa dhammaaday. Maxaa ka galay hadduu dhammaaday? Hadduu mataqaana ii sheeg maxaa ka galay ayaga? Wariye waxaa meesha kaaga cad markaa Siyaasiyiintoodii macal mataqaana madaxweynahooda Lafta Gareen in mataqaana isha macnaha sas ay ka qaban waa libaaxa dee libaaxana mataqaana warya laguma degdego. Waxaa leeyahay Lafta Gareen oo cadowgaaga ha jabo, jiro oo joog, Digil Mirifle meel kasta aad joogtiinna isku xirna, isku xirnaashaa meel lagu gaaraa. Wari adina aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida mataqaana mar walba aad dadkaaga macnaha hurdada ugu kicinayso. Waxaan leeyahay wariye dee abaalkaaga ma gudi karnee, Ilaahay subxaana watacaala ilmahaaga mataqaana ii sheeg familkaaga kuu geli wariye. Ay wax su'aal ma ii qabtay inaad macaan?
Su-aalaan kuu qabaa, ma arkaysa magaalada Xudur iyo ma arkaysa magaalada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland, mudaharaadyaha ka dhacay, waxaana macnihii la leeyahay Digil aw Miriflaha waa Etoobiyaan, waa Xabashi, waa cadow kaalkaal. Ma arkaysa macnihii xasaanadda laga qaado xildhibaanadii maantay hadlay ee u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii uu soo diray, maxaa ku dari lahayd?
Waryaadana horta waxaan leeyahay waxaad moodaa mataqaana ii sheegay xildhibaanada laftarkooda maanta inay macnaha geesnimo iyo karti ay banaanka ay mataqaana ii sheegay la yimaadeen inay ka hadlaan, ay dhahaan mataqaana ii sheeg macnaha oo dee si qadiyad ku jirta ay ugu dhiidhiyaanna. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Dee wax hadda maanta Xasan Sheekhna dee wax hadda maanta mataqaana ii sheeg oo macnaha saska ku dhacay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wariya danuu leeyahay, dantiisana waxay tahay inaan dhulkan Koonfur Galbeed qabsado. Wariya wax kale ma aha. Masartaan hadda macnaha la leeyahay mataqaana adig waa siyaasadan, waa dee aan ku qabsado wariye, waa shabaabkii Hawiyaha ku qabsado waay, wax kale ma aha. Waxaan leeyahay xildhibaanada sida mataqaana sharafta leh, gabdhaha kartida leh, wiilasha kartida leh ee uga hadleen ee mataqaana ii sheeg macnaha runta ay ufiyeen. Hadda wariya waxaan leeyahay kartidaasayto iyo mataqaana ii sheeg iyo geesinimadaas awalba waan ka sugaya, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa kaleeto oo maxay ahayd ii sheegay jikada Hawiye ku jirin, waxaan leeyahay odayaasha magacyadood ma sheegaaye, waxaan leeyahay isdabaqabta, isdabaqabta deegaankiina mataqaana ii sheeg meesha aad kasoo jeediin jidadkoodii xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo saqiiradii la hubsanayo waad u jeedin, kama hadashiin. Laakiin inaa maanta banaanbax Xudur ka dhaca ka hadashiin, wallahi aad baan ugu xumaa weriye, aad baan ugu xumahay. Kuwaas waxaan leeyahay dee waa horgal, horgal maqli jirta, waa horgal, kuwaas ka hadal ma laha. Garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay banaanbax banaanbax waxaan leeyahay wariye hadda mataqaana Xudur ka dhacay, Waajid ka dhacay, banaanbaxa socdo, Etoobiya la taageero, Etoobiya siyaasadeena ku jirto, danteenan ka dhex array, isku siyaasadaan leeyahay. Waxaan leeyahay Digil Miriflow deegaanadii waxaa leeyahay banaanbaxa socdo, Etoobiya hala taageero aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fartuun Ibraahim oo ma arkaysa oo ka mid ah gabdhaha geesiyaasha ah, maskaxdooda xorowday malaayiinta Mayland, oo mar walba u taagan in ma arkaysa xaqiiqada ummadda ay la wadaagto, islamarkaasna macnihii xaq u dirirka ah, isbaaradiidka ah, oo ma arkaysa doonaysa dadkeedu in ay sharaf iyo gobonnimo ay ku noolaadaan. Waan u mahadnaqaynaa ma arkaysa gabadhaasi sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkaysa macnihii codkeeda ay noola wadaagtay.